Soo dhawaada. Caawa waxaa marti inoo ah oo masraxa idinku madadaali doona fanaanka caanka ah ee Cadda Nuurka. Nala soo dhaweeya fanaanka weyn. Caawana waxaa la socota saaxiibtiis.
Beentiis waaya. Ani keligay meeshaan imaado, qof ma ila socdo, laakiin keligay inaa laabto ma rabi. Dadka qorxan ujeeda meesha. Habeen wanaagsan, Xamar see tihiin? Waa fiican yahay, alxamdulilah. Laakiin magaalada nabad maaha, magaalada ashmaha intaan waa ujeedina malena, magaalada dhan qoyaan waay, like roobaa ka wada, macnaha roobaa magaalada dhan buuxo. Xamar waxaa ka da'ay roobab tira badan ayantan, waa la socotiin malena. Meesha inay imaado waxay ugu qaadatay 2 saacadood ku dhawaad. Bajaaj ma la helaayo. Haddii wax yar aa socotidna roobaa imaahaya, inaa meel ku dhuumato waa dukaan islaameed, waa la dhiban yahay.
Bal fiiri, roobabka maxaa keenay?
Roobab maxaa keena ah? Xilliga roobka lagu jiraa, mataqaanin? Dadka qaarkood fasalkay soo gelmeen malena. Xilliyada roobka mataqaanin Soomaaliya? Ana xitaa ma aqaani. Roobka macquul ma idin la tahay? Roobka sanadka ee maalmahan da'ay waxaa u qalmaa sanad roob di'i jiray, like hal sano roob di'i jiray waddanka aa maalmo gudahood ku da'ay in la eg.
Macquul maaha, macquul maaha.
No, macquul waaye. Waa aragteen umaleynaya laamiyada soo u buuxo, meel kasta biyaa daadsan. Biyo xireenada iyo waxaas ma ka hadleyno, saaq ma geli karno. Laakiin waa aragteen umaleynaya bajaajyada iyo dadka iyo see biyo u qaadooyin. Waxaa iska arkaya mooto iyo dadka saarnaay iyo darawalkoodii oo god dhex gale. Wax yar kadib mid kale kasoo dabagalayso, wax yar kadib mid kale kasoo dabagalayso. Soomaali ma quusta adi. Soomaali haddii god bahal la galo waa laga dabagalaa. Dabiicaddeena waxaas maxaa ka qaban karnaahe? Laakiin sorry, sorry, waa baxay xoogaa, qofaa meesha iska arkay, xoogaa ku mashquulsanay. Ani ayaantan kabashaa ku jira, mogtaa, kabasho oo dhaawac ay soo gaaray mar dhow. Intii oga og internetka la socoto. Qofaa kala harnay. Oh, sorry, meeshan dadka dhisa. Qof ayaantan kala harnaa jirto oo qalbi jab igu riday. Marka kabashaa ku jiraa, kaniiniyaal la liisoo qoray and stuff, like duco iyo waxaa wadaa and stuff, like qofkii daaweyn lahayd meesha ugu jira. Ma ogtihiin qalbi jabka inuu noqon karo xanuun rasmi ah? Macquul mid la tahay, like xanuun physical ah?
Maya, maya, maya.
No, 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 no. Dhammaantood dadka ay jecelka soo maray saasay dhahayaan, laakiin qoftaas waa fahmayno. Qofka bini'aadamka markuu qalbi jab ku dhaco, wadnihiisa ma u dul qaadan kara, macnaha emotionalkaas iyo damageka ku imaada iyo like xaalad wuxuu galaya qofka heart broken syndrome la lahayo. Qofka waxaa ka tan badanayo dareenkaas oo disappointmentiga. Qof break up markuu sameynayo ama qofuu jecel yahay ka tago ama la dhaho maku jeceli oo kaleeto ama waxyaabahaas, like qofka xaalad wuxuu galaa xanuun tiro badan, wadnaha oo garaaciisa slow noqdo, slow motion qofka u galo ilaa ay ka gaarto macnaha jirkiisa usoo gudbo, xabadka u xanuuno qofka. Like intaa ka dareemaysaa qalbigaaga caadi u jabayo, waa arkaysaa, qof walbana kula arkaa. Marka qof haddoo ku dhaho qalbi jabka wax jira ma aha, qof aa jecel soo marin waay. Ani hal ere la igu dheh waa igu filan tahay bas. Haddii qoftaas maanta caawi dhahdo ma ku raacaayi, ma ku jecli, waxayaa dhise studio raqiis anagana keenaysi. Any okay amo.
Ha, okay, caadi waa, shaqada waa la toosiyey.
Ummadana ticket waxaa laga qaadaa 10 10 dollar. Meeshan saan la dhisaan wax ma dhihin. Intee fadhiyna? Ha, jecelka ka hadlayna. Aniga hal hal erey bisa igu filan haddii qalbi jab markii la dhaho, wax yariis la idhay bis wadnaha qaacidahay. Marka qof waxaa ahay ciyaal Hindi, filmaanta Hindida kusoo koray, SRK soo barbaariyey. Ah, okay, mawduuca bedelano. Dad badanaa qiiqiirahooya, dadaa kali keli keligood socdaan. Aa ka hadalno anything, wax soo qabo. Dhulgariirka, by the way, horta macquul ma idin la tahay dhulgariir 2000 dhulgariir inay ka dhacdo waddan, hal waddan, 24 saac gudahooda? Like hal maalin inay 2000 oo dhulgariir ka dhacdo, macquul ma tahay?
Macquul ma baahde.
Macalinkaas wuxuu dhahay macquul maaha. Been, macquul waay. Waddan waxay ka dhacday Iceland la dhahayo, waa taqaaniin Yurub ku yaalo, Yurub waa soo maha. Iceland waxaa ka dhacday 2000 oo dhul gariir in laga diiwaangeliyay 24 saac gudahooda. Waxaas dhusi meeshaas ma lagu badbaadin, waa lagu baaba'ay. We wish, laakiin ma la baabi'in. Dhulgariiryadaas waxay ahaayeen badankooda kuwa oo minor iska ah, like wax badan ma ahayn.
Dhulgariir waxaa waaye oo aan la dareemeynin magnitudekiisa, whatever la dhaho. Ana waxaas ma aqaani, keliya waxaas dhaho dadkan ku mashquulay. So dhulgariirkaas dad ma waxyeeleynin, 4% miya waxay lahayd saameynta la dareemaya. Inta kale waxay iskeed wax caadi ah, laakiin dhulgariir wax sahlan maaha. Dhulgariir hadduu mar imaado, qoom dhan oo dhulka geli karaa. Ilaahna badbaadi. Waa aragtay malina Istanbul wax ka dhacay iyo Turkiga and stuff, whatever that is. Ilaahay fududeeyo. Macalinkaas ma hurdaya mise anoo male? Suga, suga, waa heesa. Ummadda waa caajiseen inaan idin heeso. Marka kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac. Ma ku ceebay kan qalbi ma lahan.
Naga aamus, cod xun yaho.
Oh my God, codkayga ma xumo. What? No guys, may, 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 codkayga ma xumo. Okay, hees kale idin qaada, dhegeysta. Shimbiryo maduusha madabeela raacda, dadka mau adeegta oo mau dadaasha. Guys, no, waa heesi karaa, sug wax yar. No, walaa waa heesi karaa, hamar wax yar jaanis la isiiya adinka. War iga taga, talentigay ku xun tihiin. Nacabaa tihiin, meel isugu keena adinka dhan. Naga dambi waxaan.